بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة، فقل ربكم ذو رحمة واسعة. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sida uu wariyey Ibnulqayim, laga soo wariyey Ibnulqayim Aljawsi, nin dembi badan ku dhacay badanaa buu yiri, nin dembi badan ku dhacay laakiin ka qiimo badan qof saalixuna weligii dembi ku dhicin. Oo say ku dhacaysaa? Laa ilaaha ila Allah. Qof dunuub ku dhici jiray ayaa wuxuu ka qiimo badnaaday qof weligii aan dembi aan ku dhicin. Laruba mudnibin, wuxuu leeyahay, laruba mudnibin taa'ibin ila Allahi khayrun min rajulin saalix. Badanaa nin dembi ku dhacay oo dembigaa ka toobad keenay oo markaasi ka khayr badan oo ka qiimo badan qof saalixa. Haw, marka haddaba su-aasha waa sidee? Adigoo weligaa tukan jiray, Ilaahay ku xirnaa, Qur-aan akhrisanaan jiray, anigoo oo dembi ku dhacay seen kaaga badnaan karaa? Ma iyada dembi ku dhacday seen kaaga sarrayn kartaa? Sheekhu waxa uu leeyahay sababta waxa weeyaan, qofkan dembiga ku dhacay waa qof mar walba ay qalbigiisu ay ku jirto inuu dembi ku dhacay, inuu Ilaahay u gafay, inuu darajo uu jannada ku lahaa uu lumin gaaray, inuu ka cabsanayo inuu Ilaahay u cadhooday. Markaasaa waxa uu leeyahay qofka asaga ah, raalli iga ahda, maasha Allah, dadkana parking bay raadinaya. Marka gaari walba uu soo garab istaago wuxuu leeyahay, "Parkingka iga bax." Maasha Allah, parking baan ku jiraa. Dhibaatada ay Minneapolis leedahay weeyaan, Soomaalida degan parking free ay bay raadinayaan. Cafwan. Marka Ilaahay maaragtay arsaaqad waasica ha siiyo ninka isaga dembiga ku dhacay. Mar walba oo qalbigiisa dembi kusoo dhaco, muxuu samaynayaa? Istikfaar iyo towbad iyo Ilaahay subxana wa tacala dhawaanshihiisa iyo sadaaqaad iyo wanaag buu ku dadaalaya. Isma dhigan weeyaan. Halka ninkan kale uu leeyahay, "War shanteed waqti waan tukadaa," ama gabadhan kale ilaa anigu waan xijaabanahay, shanteed waqti waan tukadaa, shaqaydaan aadaa, kurbaba ima hayso. Ninkanna wuxuu isleeyahay dembigii aad ku dhacday amaad naar ku mutaysataa. Markaasuu maalin kasta sadaqaad iyo salaad iyo dunuub iyo dacwo dadka gaadhsiiyo iyo silaturaxim buu ku jiraa. Markaasaa maalinba daraju gaaraya, maalinba daraju gaaraya, ilaa marka dambe uu gaaro darajo uusan qofkan saalixa uusan helin. Haddaba miyuusan ka sarrin? Jawaabta waa uu ka sarray weeyaan. Nebiguna wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: "Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba laha." Qofka dembiga ka toobad keena waa qof ma aragtay, attaa'ibu min addanbi, qofka dembiga ka toobad keena waa kaman laa danba lah, waa qof aan dembi lahayn. Waa isaga dhahaya Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilashiisa: "Inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun." Ilaahay lagama quusto, raxmadiisa lagama quusto, Ilaahay subxaanahu watacaala nafaxaadka iyo khayrka iyo dembi dhaafkiisa lagama quusto. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة، ذو رحمة واسعة، ذو رحمة واسعة، ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. Walaalkay, ha ka quusan in aad ku dadaasho khayraadka iyo daacada, lacalla inaad ka qiimo badnaato sheekh weyn oo la jecel yahay ama wadaad lagu xidhan yahay, inaad ka qiimo badnaataa laga yaabaaye. Ku dadaal in sha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxma.